Soo dhawaada ay khiyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gobolka Salal, xiisadda xooggan ee saddex geesoodka ee gobolkaasi ka qaraxday. Ciise iyo Samaroon daabulaadda dagaalyahanada ayay si weyn ay wadaan oo marba marka ka dambaysa ka sii daraysa. Dhufaysyo waaweyn ayaa la qodanayaa, xabaddu teelteel ayay u dhacaysaa. Xaaladdana waxaad moodaa inay tahay meel aan waxba laga qaban karin, ayadoo labada qolaba si weyn ay dagaalka ay maaragtay ay dagaalyahanada ay u abaabulayaan si ay dagaalka maaragtay gulwadayaal uga noqdaan. Sidoo kale maamulka Somaliland labadaba dagaal buu kula jiraa hadda. Samaroonna dagaal baa lagula jiraa oo Somaliland iyo Samaroon way isu dhaarteen, iyadoo maamulka Somaliland ay wacad ku mareen inay tallaabo culus ka qaadi doonaan dagaalyahanada beesha Samaroon iyo cid kasta oo amardiiddo kala hor timid maamulka Somaliland inay xabsiyada geli doonto, iyadoo howlgalkii abid ugu cuslaay ciidanka Somaliland ay deegaanadaas ka bilaabayaan. Sidoo kale Ciise, dee Ciise asagoo warkiisu wuu caddaa markii hore. Ciise duulaan maahayn, laakiin duulaan baa lagu haa. Ciise difaac deegaan buu ku jiray ee Somalilandna duulaan kuma ahayn, Samaroonna duulaan kuma ahayne, labada qoloba duulaan bay ku ahayn, welina sidii bay duulaan uga yihiin. Oo in Ciise qorshihii hubkan lagaga dhigi lahaa meeshana looga saari lahaa hawsheeda way socotaa, iyadoo Samaroon ay fashiliyeen wax badan oo dabina Ciisaha loo dhigaya qudhigooda waan gelaynaa. Sidoo kale maamulka Somaliland Jabuuti bay weerar dhinaca afkaa ku qaadeen. Wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland ayaa waraysi uu siiyey BBC afka laanta Soomaaliga ayaa waxa uu yidhi: Jabuuti waxaanu ogaanay inay cadow tahay maalinkan aqoonsiga helnay, cadow inay tahan ogaanay buu yidhi. Horay maana wakti ku bixin jirin buu yidhi Jabuuti. Soomaaliyaanu anagu u arkaynay buu yidhi inay khatar nagu tahay, laakiin hadda waxaan ogaanay buu yidhi waxa aanu 35 sana tallaabo u qaadi lahaa inay Jabuuti tahay, oon annaguna aan moodayna buu yidhi inay hormuud noo tahay oo wax nala raadinayso. Sidoo kale wuxuu sheegay koofiyad yarta nimankii aqoonsaday Somaliland in base military la siinayo. Wuxuu yidhi heshiisyada aan gallay qayb bay ka ahayd buu yidhi. Weriyuu dhowr jeer buu ku celiyey, ma saldhig military baad siinaysaan? Wuxuu yidhi wax kasta oo maslaxada labada dal ah oon u aragno inay iskaashigana kor u qaadayso, saldhig military baad sheegiye, wax walba oo wuxuu yidhi suurtagal ah yaanu samaynaynaa buu yidhi. Sababtoo tahay wuxuu yidhi annagu ciddaan doonno cidna cid kale oo weji ugama raadsan uu yidhi. Isagoo wasiirku si adag uu hadlay. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa khiyaaray. Barnaamij sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno warkeena oo faahfaahsan. Gobolka Salal ee beesha Ciise degto hardan weyn baa ka socda. Dagaalyahanada Samaroon oo hubka aadka u culus ku hubaysan waxay dul kuleelayaan xoolo dhaqatadii Ciise oo iyaduna difaac ku jirta. Xaaladda labada beelood waa ay ka dartay, waxayna noqonaysaa meeshii ugu adkayd oo hadda ay gaadho waqti xaadirkan, maadaama labada beeloodba ay dhaawacyadii iyo dhimashadii kala gaadhay ay tahay mid ay dee kor u sii qaaday colaadda. Samaroon waxay leeyihiin Ciise ma wada joogayna gobolka. Magaalada Boorama ilaa deegaanada Samaroonku dego kulamo iyo shareer baa ka socda. Laleeyahay Ciise waa nagu fiday maantuu dabaqabasho lea laleeyahay. Dhaqankii Samaroon oo Boorama ku shiray iyo meelo kala duwanba dhammaantood waxay dhaheen Somaliland ayadaa ka dambaysa inuu maanta Ciise heer gaadho uu iska caabiyo ama la dagaalamo Samaroon. Samaroon waxay dhaheen dagaal baan ka xignaa in annagii Ciise maanta aan noqonna laba awoodood oo gobolka wada jooga. Samaroon waxaad moodaa inay ka faa'iidaysteen siyaasado badan, beesha Ciise oo kala degtay Jabuuti iyo dowlad deegaanka inayna aad wakti u gelin jirin baad moodaa siyaasadda Somaliland ama ka mid ahaanshaha ama waqtiyada doorashada in maaragtay dee ay Ciisuhu aad isu abaabulaan si ay miisaankooda siyaasadeed u helaan, oo Samaroon inay waxaasi ay iska cuni jireen baad moodaa. Laakiin Ciisuhu ay hadda baraarugeen, Samaroonna uu liqila yahay baraaruga Ciise ee ah inuu Ciise leeyahay gobolka Salal cid aan wax ka weydiinayna ma leh.
Xiisadii ka qaraxday dee Xeer Ciise ayuu maanta Ciise u ogaaday inay nimankan cadow yihiin. Samaroonna weligii shirqoolka iyo khayaanada waa watay oo reerkan uu ku taagnaa, laakiin reerkanu mayna u arkeynin dhibaate. Reerkan galbeedka City baa dhibaato ka haysatay oo niman Canfara duulaan ku ah, daayarta Ciise oo dhan dhulkaasay difaaci jireen, xataa kuwii halku dhashay dadkooday difaaci jireen. Jabuuti qudhigeedu mayna waqti badan ku bixin jireen gobolkan dadka degane, dee iyadoona howlaheeda kaley wadatay. Laakiin maanta Ciise meel jooga wuxuu ogaaday inay Samaroon cadow yihiin, in gobolka Salal oo gobol istiraatiiji ah, dekadda Saylac ay ku taalla, Lughaye, dhul walba dhulku dee meesha ugu qiimo badnayd ah, meesha ay Somaliland hadda tusaale ahaan maalinkii ay Somaliland 2024-tii ay 1-dii January uu Muuse Biixi heshiiska la galay Etoobiya, Ciise xataa mayna dibad bixin Saylac, mayna dhihin Etoobiya lama keeni karo. Sababtoo tahay mayna wax wey big deal maynu arkayn khatar lagu yahay. Dad waxaa iska degan danahoo iska xoolahoo iska dhaqda. Yaa kiciyey Ciise? Ciise waxaa kiciyey Somaliland iyo Samaroon. Maanta halka ay Ciise gaadheenna ayaga Ciise waxay ku leeyihin maslaxay noo tahay inna la baraarujiyey inaan inuu ilan cadowna haystayba aan cadow Samaroon ka weynba inuuna jirin. Annaguna waxaa isle waa walaalihiin, meeshan waa waqooyi baa la dhahaa, waa Somaliland, siyaasaddan meel uma socoto, aakhir Soomaaliya loo Soomaalinima loo laaban doonaa. Ciisu mayna wax weyn u arkin hadda. Laakiin markii Ciise la laayey ee dabamishaarka dhashiikaha PKM-ka lagu afuufay, Ciise wuxuu ogaaday cadowgii uu la dagaalaya Canfar mid lamid ah, weliba ka khatar badan oo badahooda iyo xeebahooda duulaan ku ah inuu jiro. Ciise maanta waxayna ogolayn Saylac ayaga oo ka maqan inay cid heshiis lala galo. Way soo jeedaan. Samaroonkii sheeganaya dhulkanba ee lahaa dadkan Ciisaha xoolo dhaqatada u arkayey, xabad baa dabada laga geliyay, naaraha laga waraabiyey. Waa kuwa maanta qaadana ee liqila. Ciisu awood laa lala heshin oo Salal Samaroon iskama soo geli karo ayadoon Ciise heshiis lala gelin. Ciise oo wax ka weyn lama soo geli karo. Ciise oo maanta ciidamada wax ilaalin lahaa, ammaanka sugi lahaa, diyaarsaday. Waxaa lagu leeyahay 3000 ka badan oo da'yarta Ciise ayaa hubaysan hadda oo gobolka meelo kala duwan ku fidsan oo isu diyaarinaya wax walba oo dhacayna ka jawaabaan yaa halkaa horta ku sugan. Sidoo kale maamulkii Somaliland markay bahashi ku jaha wareereen, waxay ogaadeen sartu meesha ka qurusan tahay inay Samaroon tahay, oo cidda wax laga wadi laayahay ee wax liqila inay Samaroon tahay yay ogaadeen. Marka waxaa la leeyahay 30 baa maalin la dhex Boroma bartankeeda la dhigay, 200 ka badanna waa la dhaawacay. Maanta 500 oo Samaroona ayaa magaalada Boroma dhexda la dhigi doona. Xaqiiqdii taliska militariga markuu shalay shalay waxaa la go-aamiyey inay howlgal la bilaabo. Cid kastoo amar diida diida, sheekh walaa maaragtay caamay walaa ku yar oo qaangaadh, cid alla cidda amarka ciidanka diida in tallaabo laga qaada lagu heshiiye. Taliya Nimcaan Yuusuf Gaaxnuux wuxuu yidhi cid aan uga hibaysanayno. Nimcaan ee taliyaha guud ee militariga Somaliland wuxuu yidhi tallaabo waxaan qaadaynaa layskula xisaabtamayo, oo meeshan ma Somaliland baa ka talisay mise cid kale ka talisay buu. Walaa jabhad baana aqbalaynin buu yidhi, walaa oday dhaqameed baana aqbalaynin buu yidhi. Weli tusaale waxay soo qaateen Laascaanood. Maamulka Muuse waxay ku dheheen yaa intuu dadka naas nuujiyey oo dadka barbariyey oo fursad siiyey ayay isku soo abaabuleen. Marka tii oo kala socotaa la yidhi. Marka iska daa 30 bay ka qayliyeene, 500 baa la dhigayaa Samaroona Boorama bartamada. Xaqda dhabta ogow hadda Samaroona maanta buu haystaa, laakiin waan fiirinaynaa xabaddu inay Ciise oo keliya ku dhacdo iyo inay xataa reer Shaqsaxa ku dhici karto. Haddii maalinkii Boorama la galo ee la dhaho odayaasha waa lasoo xidhxidhi yidhi, xidhiirkaan u jarray wasiirka arrimaha gudaha, maleeshiyadana hubkaan ka dhigaynaa, hadday Samaroon dagaalamaan oy xabadooda ridaan oo dhashiikaan maanta ay la ordayaan ee sida Itoobiyaanka ay buuraha ku rakibayaan ay ku dagaalami waayaan, waxay ku caddaynaysaa xabaddu Ciise oo keliya ay kartaan. Taana waa halkaas. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland waraysi uu bixiyey wuxuu ku tilmaamay Jabuuti inay tahay dal cadowha, dal cadownimadeeda banaan keensatay, dal Somaliland aan maslaxa ugu maqnayn, dal ka shaqaynayey ee maarata hagardaamada Somaliland. Waana ka fiirsan doonaa buu yidhi xidhiir dambe oo dhan dhex mari kara buu yidhi annagiyo Jabuuti. Sidoo kale wuxuu sheegay koofiyada yartii nimanka aqoonsaday in saldhig military ay heli doonaan iyo waxyaabo kale uu sheegay oo labada dal iska kaashanayaan. Ibrahim Bakhaari barnaamijkeena intaas kusoo gabagabeyna. Barnaamijka shargare meel fogna gaarsiiya. Intaan midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadgelyo.